Nin naaga badan iyo guri kiraa midna laguma tashan karo. Marka haddii aad rabto inaad ogaato dhibaatada ay leedahay halka xaasi, anaa kuu sheegaya. Taleefonkaaga heesaha kuugu jira hal xaba marka laga reebo, wax kaloo dhan delete oo saar. Halkaa xaba dhegayso oo ku celcesho galab, maqrib, cishaay, duhur, subax, aroor, dhegtoon ku hayaaba ka saar. Adaa ogaan doona dhibaatada ay leedahay. Nin walba wuxuu rabaa inuu guursado afar xaas. Naag walbana waxay rabtaa inaan lala guursanin, iska boqboqoojiso un, isagoo iska wadwadato, silciso, xidh ay kala daasho, baaldiqoosh ay la dhacdo. Laakiin yaa iska yeelide? Ka yeeli mayno iyo ka yeeli mayno, waan diidnay. Markaan ku leeyahay nin afar xaasliya guri kiraa toona laguma tashan karo, nin afar xaasla ah waxaan loogu tashan karayn, haddii aad isku yar dhacdaan, dee tan uu iskaga tegi, ti yareed isku dhaceen oo kuwii kale mid iskaga tegi, yaalku iska maqnaa. Guri kiraana waxaan loogu tashan karin, adoo salka ka degay oo maxaan ku dhahdaay halkan iska xaaladaadu saxdii ay iska tahay unbaa galab lagu imanoo lagu dhihi: "Ka baxadeer guriga, guri kiraa soo raadso, kan qof baan ku aroosanayna." Saa darteed laguma tashan karo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.